Nabad daawadayaal, habeen wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa xiisad ka taagan magaalada Baydhabo. Wasaaradda Amniga maamulka Koonfur Galbeed waxa ay soo saartay amar ah in saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi aysan safar aadi karin, islamarkaana aysan ka bixi karin amar la-aan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray amar ah isbitaalada inaysan daaweyn karin dhaawacyada mucaaradka. Waxaad kaloo ku daawan doontaa warkeenna wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa si kulul uga hadlay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa. Haddii aad ka mid ahay saaxiibadan ugu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadan ugu xiran. Aan ku bilaabay wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Eliyas Cali Nuur ayaa si adag uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed. Eliyas waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed uusan ahayn maamul hurdo, balse ay si dhow ula socoto xaaladaha siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ay diyaar u tahay inay difaacato danaheeda iyo amniga deegaanadeeda. Koonfur Galbeed ma hurdo, waa soo jeedaa, waxaana hogaaminaya mas-uuliyiin ka duwan kuwii horay u jiri jiray ee u hoggaansanaa dowladda federaalka, ayuu yidhi wasiir Eliyas. Wasiir Eliyas ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay warar saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorsho lagu xayiro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku maqan safar dalka dibaddiisa, islamarkaana dowladdu ay qorsheynayso in laga xanibo sidii ugu laaban lahaa magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay inuusan jirin cid awood u leh inay xanibaan ama ay hor istaagaan socdaalka Laftagareen uu dib ugu laabanayo magaalada Baydhabo. Wasiirka arrimahaasi arrimo kaloo aad u fara badan oo xasaasiya xilli uu ka hadlay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xalay warbaahin badan ayaa waxay qoraayeen magaalada Baydhabo ayaa gubatay, magaalada Baydhabo ayaa dagaal ka dhacay, gudaha loo soo galay, mucaaradka weerar ku soo qaaday ayay soo qoraayeen. Taas horta waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Number one, magaalada Baydhabo aniga idinla hadlayaa ku sugan, waa degannahay magaalada Baydhabo, annagaa ka hadli karno, annagaa sheegi karno. Magaalada Baydhabo xalay niman baa maaragtay sheecasharo intay soo istaageen magaalada banaankeedii, xabada ay soo rideen, maaragtay hal baazuukay soo rideen. Intiya waxaa laga dhigay inay Baydhabo gubatay. Marka waxaan dareemay in maaragtay xaasidnimo weyn loo qabo magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed. War hoobiyaalaa la riday, Muqdisho lagu ridaa oo maaragtay xalanaa la garaacaa, ya maa bunbuunisaan, maa ka hadashaan magaalada Baydhabo waa gubatay, magaalada Baydhabo. Xaasidnimada maxay tahay intaan la eg oo maaragtay Baydhabo lala rabo? Marka dadka waxaas bunbuuninayo waxay noo sheegeen cadowtinimada iyo xaasidnimada ayagay u qabaan Koonfur Galbeed. Marka Koonfur Galbeed nabaday qabtaa, magaaladanna rabbi iyo rag bay leedahay oo difaacayo oo u taagan habeen iyo maalin, waana guulaysanayaan Ilaahay idinkiis insha Allah. Cadow kasta iyo khaa'in kastana waa laga guulaysanaa. Sagaaro waxaa la yidhi oo webi ku kaadisay, coloolxumadeeda ay ku tusisay iyo xaasidnimadeedii, laakiin webigaasi biyihiis waa la cabaalay. Marka tii aan u jeeda aniga taas horta intaas ayaa igaga filan. Marka webiga ku kaadiya. Koonfur Galbeed rag bay leedahay oo habeen iyo maalin u taagan, ay difaacayaan, ayna diyaar u yihiin inay maaragtay difaacaan amnigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii, ay u dhintaan, ay u shahiidaan. Marka taliyaasha iyo ciidamada dhammaantoodii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka qofkii xumaan iyo bilaayo iyo masiibe la raadinayo, asiga ha ku koobnaato. Taas intaasaan ka leeyahay. Waxaa ku soo haray tan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiisa diyaarad loo diiday, ma imaan karaa la dhahay, Baydhabo laga xayiray. Yaa tahay adiga? Intee ka imaatay? Madaxweyne Cabdicasiis ma adiga Baydhabo u diidi kara? Waa madaxweyne Koonfur Galbeed, ma adiga ka joojin karo? Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Baydhabo wuu imaanaa, waqtigii rabana wuu imaanaa, cid ka hor istaagi kartana ma laha. Marka dadka raadinayo cirib ijaan meeluu dhigay lama yaqaano, meeluu ku dambeeyey lama yaqaano. Warbaahin baan waxaan ka maqlay xalay, warbaahin caalamiya ay leeyihiin Laftagareen oo qorshaynaya inuu lug ku soo galo magaalada Baydhabo. Marka waa warbaahin oo caalami ah, lug ku soo galo. Ka waran heerkaasay marayaan? Casiis Baydhabo ciddii u diidi lahayd mana dhalanin, mana noola, mana joogto, wuuna imaan doonaa. Taas horta intaasaan ka leeyahay. Waxaa kaleedoo sheegaya aniga Koonfur Galbeed federaalismka la sheegayo hogaamiyaheeda waa Koonfur Galbeed, ayadaa liidgaraynayso Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed hadday ka weyso danteedii iyo maaragtay aragtideedii iyo siyaasaddeedii hadday ka weyso, qof kastaba meeluu leeyahay, qof kastaba mooro ayuu leeyahay. Marka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeddii loo hanjibaadi jiray ama loo bootayn jiray ama maaragtay kan siib kana saar la dhihi jiray maaha. Koonfur Galbeed way soo jeedaa. Koonfur Galbeed ma hurdayso, way soo jeedaa, wayna arkaysaa wixii socdana, way u jeedaa meeshii loo socdana, way og tahay Koonfur Galbeed. Ha u malaynin marka in maaragtay dadkii oo jaahiliinta ahaa, waxba aan kala aqoonin, oo la hoggaamin jiray, handhoolo camal loo hoggaamin jiray, inay Koonfur Galbeed ay hoggaaminayso yaa loo malaynin. Qofkii taas ku riyoonaya waa riyoonaysaa. Intaas ayaan maaragtay ayadana aan u leeyahay. Koonfur Galbeed ayadaa liid ka ah. Maalinta idinla joogto dowladnimada way jirtaa, maalinta idinka tagtana qoladii yaa isku soo hartay meeshiina maamulsha, qoladii yaa isku soo hartay meeshiina maamulsha, meeshiina jooga. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Xisbi kastaba marka wixii asigii uu leeyahay ayuu ku faraxsan yahay. Wabillahi towfiiq.